Gaalka qabiilkaaga ah ee Sacad Muuse iyo gaalka reer diini ee Mareexaan aan qabana, aniga adigu soo tagno oo isku oo diinta islaamka haysta.
Ka gaalka Waayo oo ninka Isaaqa gaala waayo?
Dee kii gaalkii aan aragno Isaaqa.
Waan qabanaynaa, kaas nagama tirsanaa.
Dee taasaan ku leeyahay.
Waayahay, hal shay baan ku weydiinaya inanka Cabdiraxmaan oo naga baxaya meesha. Sheekhow, horta Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala marka madaxdiinu idin hogaaminayso adeeca. Ma garat? Hadda wadankan waan kasoo jeedo, wadankan kasoo jeedo hadda anigu Somaliland, waxa ka jirta dowlad, dowladdaa ka jirta waa in la adeecaa ee maaha in la yidhaho Khaatumo State iyo Soomaaliya ku Beer.
Waaya. Waaya, halkaa ku jooji marka. Waa yahay, Somaliland Allah cizeeya, Allah sharfo, bas dowladdaadi waa jirta. Okay, annagu islaamnimaan ka hadlaynaa iyo laa ilaaha illa
السلام عليكم عبد الرحمن.
Ninkaan iska dir marka, iska dir ninkaan iska
sala Allahu calayhi wasalam. Soo ku soco. Ciyaarta kale soo dhawaad.
Sheekh Cabdiraxmaanow, waxaa soo qaadaa waxaa soo qaadaa ninka imaamka soo qaada hoos joogo.
Marka koowaad Cabdiraxmaan ku salaam.
Soo dhow walaalle.
Waa dhawa walaalato, aad iyo aad niyow khayr Allah ku siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa wacyigelisay, wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed wacyi qalbiga Allah ku shubo. Niyow haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan ahay oo qabyaaladda iyo waxaas niyow runtii waa midda koowaad aan haysatay. Adiguna haddaan naga wacyigelinaysaan waxaan ku leenahay khayr Allah ku siiyo walaal, walaal Soomaaliyeed oo qaali nugu ah baa tahay, ma fahanti?
Khayr Allah ku siiyo. Anigana iwaaniye.
Marka
Idinkuna iswaaninu, anna iwaaniye iyo odayaasha ila midka ah.
Talo fiican ku hay.
Adigu maanta adaa noo taagan maanta oo nawaadinaya adiga waxa weeyaan anaga qabyaalad Soomaali maanta waxa haysta waa qabyaalad, waxa heer la gaari lahay waa qabyaalad, waxa dowladihii Afrika kale uga hoos marta waa qabyaalad, ma fahanti? Marka qaar Allah ku siiyo qabyaalada dhalinyarada Soomaaliyeed aad ka wacyigelinaysid, Allah u aqbalo, qalbigana Allah ku shubo. Runtii qofka markii uu intuu baasha asagoo maaragtay markii intuu asagoo ayaan xala soo qaso oo baxa taa ogaado, markaas qofku waxuu yahay macnaha qabyaalad waxay taa ogaanayaa. Nin soo jahmaday taa adugu baasha waa aragtay, runtaana waa soo ogaatay maadaama maanta marka waxaa weeye ragga dhalinyarada hadda maskaxda cusub tahay oo baasha aan arkin oo dhanka qabyaaladda aan wax fiican u mooda, inaan ka wacyigeliso runtii ajir weyn baa nala leedahay, khayr Allah ku siiyo aad iyo aad.
Sheekhow, anaa tala ku siinaya ee taladeeda ma qaadanaysaa fii sabiilillaah? Okay sheekhow, taladan ku siinaya waxay tahay dhalinyaro haddaan nahay annaga xaggan qabyaalad ku mashquul lahayn, waxaa wanaagsan adiga oo sheekhayga inaad na wacdiso, guurka nagu wacdiso, raaxada nagu wacdiso, nolosha xayaaga macaankeeda, guurka macaankiisa, gabdhaha iyo wiilasha inayna meherka qaali iskaga dhigin, waxyaabahaas ma aragtay adiga in fasax loo wada baxo, in ubax la isku keeno, in qabyaaladii waxaan wedh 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 lagaga siima faanto dhinacba looga baxo, ma garatay? Taas baa loo baahaya sheekh. Annaga qabyaal waxba nagama gelin wallahi. Baraf baa soo dhacaya, October baa lagu jiraa sheekhow, sidan si maaha wallah. Gabdhihii meherka qaali ka dhiga, qaali ka dhiga. Adaa sheekhaygaya u sheeg, waxa ku tira sawaajku waa muhiim. Inamadii beerkaas u jiifaan, dhaxan baa dishay, jeelashaasi ku jira, laakiin inantii haddayna soo dhaweyso oo tira walaalo soo dhawow, aqalkan soo fadhiiso, meherkii intaa yar bixi, waa ogolnahay. Laakiin guurna Ma hayno, qaranna ma hayno.
Wadankee joogtaa adigu? Wadankee joogtaa?
Anigu waxaan joogaa Yurub baan joogaa.
Fiiri, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, gabdhaheennini habeen dhawitaan waxaan arkay gabdho quruxda yaabisa, dhalinyaro ah, professional, dhakhaatiir iyo nurse, shaqaysta, lacag dollar haysta.
Aniga Netherland baan joogaa, Netherland.
Fiiri, Waa Maraykan.
Holland.
Waa habeen dhaweyta makhaayadaan oo ka casheeyeen soo galeen, way casheeyeen, waa igu soo ordeen, sawiraan isla galnay, waa sawirnay, dadku iska jecel sawirra ila galaan. Gabdhihii waa soo dhoweeyey. Af Carabigay ku hadlaan, af Ingilishkay ku hadlaan, af Soomaaligay ku hadlaan, waa professional. Gabdho Maka iyo Madiine ku dhashay asalkoodii, Maraykan yimid, laakiin aqoon bartay. Waxay dhaheen TikTokan kaala soconnaa, ma guursataan? Yaan guursanaa?
Dee anagu soo joognaa.
Nin loser ah, nin qabyaalad ka sheekaynaya, nin aan shaqahaynin, nin xataa haddaan rabi lahaa bay tiri aan guursanayay tiri, oo aan rabo oo anugu aan dhisanayo, diyaar ma u yahay ninkii inuu horumar gaaro, tacliin yeesho, wax qabsado, shaqaysto, xataa haddaan isagoo dhulka yaala soo qaatay tiri, yaan ku aaminaa bay ku leeyihin gabdhihii naftayda, yaan ku aaminaa iishe, yaan ku aaminaa?
Absolutely right. Dee annaga nagu aaminaysaa, annaga nagu aaminaysaa.
Sheekh Dabcasirow, ninkaan markii saddexaad oo mawduuca uu kaa leexinayo waaye.
Tii.
Muhanadow.
Dee mawduuca
Adigana saaxiib
Waxaan joogay 3 usbuuc ka hor.
Haddaa gabar rabto
Waa usoo noqonaynaa mawduuc. Walaalkay waa usoo noqonaynaa.
Haddaa gabar rabto, qolka Calafdoon tag, saaxiibow.
Walaalkay waa usoo noqonaynaa.
Gabar lama waynaaye.
Break time. Walaalkay, fiiri, break time maya, break time yar waa lagu darsadaa tartiib waxoogaa. Mawduuca waa tanawuc baa laga dhigaa marmarka si xiise u yeesho wixii. Laakiin mawduuceennii hadafku waa asaga haddii laakiin kan kalena xoogaa waa lagu daraa oo
Sheekhow, ninkii imaamkana hoolu geli rabaa, imaa soo qabatid imaamka.
Alaabtan
Hadda ninkii ma hayo.
Wuu soo taagtay gacanta, uu soo taagtay.
Waay, soo qabsane.
Adiga rag kale.
Marka waxaa weeye
Gacanta uu soo taagtay.
Walaal ma arko, walaal ma hayaan ku yidhi. Ma hayo, ma hayo, ma muuqda. Accepted baan u laakiin ma hayo.
Sheekhow, ku soco.
Gacanta la laabo, Cazaamu, gacanta la laabo, mar kale soo dirso soo kuwa.
Haddaan soo qabtay, haddaan soo qabtay. Okay, waaye. 2 usbuuc ka hor mise 3 usbuuc ka hor waxaan joogay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Cajaladii waa duuban tahay, maktabadda Karmel, masjidka dabaqa labaad, qolka nambarkiisa waan soo sheegnay, telefonka waan soo sheegnay. Yacni nin sheekha oo hadlaya oo leh dabca sare uga gaarsii Soomaali weyn, 75 gabdhood baa diyaar dumar u ah, 75 dumar ah oo ay ugu yar tahay 25 jir ilaa 65 jir. Ogow, 65 jirtu ciyaar maaha, ogow, waa haddii la gudmaayo weli waa iskama quusan. Gurdoon ah. Waxaa lagu yidhi meherkii shuruud la'aan lagama rabo xataa. Waxaa lagu yidhi xafladdii arooska waa loo dhigayaa. Waxaa la yidhi qalabkii sariirihii iyo qalabkii waa loo dhigayaa, waa diyaar.
Isaguna haskano xalaal.
Fiiri linkigan hoos u raac, waad arki doontaa cajaladaas aan Minneapolis ka soo duubay oo nin shiikha iyo anigu teleefonkiisii ay ku jiraan 75 gabdhood. Meherkii lagu khasbi maayo.
Sheekhow, aniga Aniga mid 50 jira iga soo xidh.
Fiiri. Xataa qabiilkiisa la fiiri, xataa qabiilkiisa la fiirin maayo. Keliya ninkan ma yahay nin waxaa la yidhi plate-ka ama laysinka ninkii laba raba. Anoo kale waxaa yidhi naag xaas labaad baa rabaa. Waxaa la yidhi plate-kaas next year baa la bixinayaa baa laysinkaas. Wixii naag xaas labaad raba next year baa la bixinayaa laysinkaas, oo gabdho ayaa soo baxayaan raalli ku ah nin xaas qaba iyo kuwo garoob iyo gabarba. Next year yaa liiskaas soo baxay, laakiin hadda waxaa jira gabdho weeye, waxayna rabaan single men.
Ninaan soo guursan.
Adigu nin haddeertaan xaas aan lahayn ama soo guursan soo guursan, ma garad?
Sax.
Nin jamjama bay rabaan.
Sax.
Ma garad? Oo dhaqan kara oo mas-uul ah.
Absolutely.
Waxaa ku jira xataa aniga xataa la ii soo bandhigay gabdhaha xataa Yurub ka yimid.
Oo nin raba.
Okay, rag badan oo tahriibayaal ah oo dadkii derbi ka soo baday gabdha yeeleen, gabdho badan oo tahriib ku yimid waa la kala boobay, nasiib calaf.
Sheekh Dabcasirow.
Iyo waa gabdhihii dalka halka kan ku dhashay.
Sheekh Dabcasir.
Ama ayagoo yar yara yimid. Marka ninkii dhalinyaro ahow, waxaa lagaa rabaa sida culummada halkan joogta, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Horta Ilahay aan ka baqno, diinteena aan qabsano.
ويرزق من حيث لا نحتسب ومن يتوكل على الله.
Fiiri hadda. Istikfaarta badi, salliga nabiga badi, toobadkeenka badi, sujuudda badi, rukuucda badi. Udcuunii astajib lakum, the power of ducaa. Ilaahay baryadiisa badi.
وإذا سألك عبادي فإني قريب.
Kaas ardaniyo duriyada Sheekh Sacad Muuse, ardani sheekh hataa walaal.
Yani nin sheekhaan ahay, gabadh baa iga maqan, gabadh yaroo Ilaahay u khayraali.
Gabdhow, gabdhow, follow gareeya wiilkan, follow gareeya.
Dhegeyso.
Culimadana mikrofoonka ku soo dhaweynaya.
Dhegeyso, sheekhow.
Adiga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo odayaalka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, qof kasta oo xaas labaad raba ama xaas kii koowaad raba ama zawjkii koowaad raba, Ilaahay ha idin siiyo.
Anigu sheekhow sheekhow. Sheekhow.
Sheekh Dabcasirow.
Sheekh.
Sheekh Dabcasirow, qofaa commentiga qofaa commentiga Muhanado, hal mar isug, Muhanado, hal mar.
Sheekhow, anigu waxaan rabaa Cabdiraxmaan, hal minute saaxib, waan baxayaa.
Su'aalan weydii rabaaba, hal su'aal.
Hal minute, hal minute, hal minute, waan baxayaa.
Sug, sug. Wala wadaadka dhegeystaan.
Dhegeyso, anigu waxaan rabaa gabadh Mareexaana oo Ilaahay Qur-aankii baray, maadaama dad awliye ay yihiin, ma fahanti?
Way ku maqlayaan gabdhihii Mareexaan, waana buuxaan. Okay, soo dhawow waa sheekhow, soo dhawaada. Ilaahay ha ku siiyo gabar sheekhada oo Mareexaan oo eludiin oo qalanjada.
Dabcasirow. Midaa wuxuu ku leeyahay Sheekh Dabcasirow, cashiradii saliid saytuunka waa u xiisanay, marka goorma sheekha noo bilaaba?
Waayahay, waa bilaabaynaa insha Allah, wayna socdaan haddeer.